Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaam dhamaan ummadda muslimka meel kasta adduunka aad ka joogtaan, Soomaali weyn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maalmahan oo dhan social media wareegaysa isku haysteen oo aniga iga hadlayso, oo ku saabsan sababta uu u baaqday ee programka lagu yidhaahdo Somali International Fashion Show aniga aan uga baaqday. Waxaan rabaa inaan sida saxda ah oo Ilaahay ila ogyahay inaan uga hadlo, oo aanan ku jirin, maxaa la isheeg, been aan ku jirin, maxaa la ii sheeg, daboolnaan kale. Horta haddaan sharaxo programkan sababta aan u imid, horta waxay ahayd invite garayn ama casuumaad saa u taqaanaanbo. Bal isoo casuumay, casuumaadan ku imaaday oo marka laga hadlaayo dad baa kasoo hadlay lacag buu qaatay, markaasuu programkani kama qayb gelin. Arrinta lacagta ah, wax la yidhaahdo lacag horta marka hore kuma iman ee waxaan ku imaaday casuumaad sharaf. Taas halkaas taala number one. Tan labaad ee ah, maxaa lahaa ii sheeg, horta waxaan rabaa inaan saddex u kala dhigo. Waxaan saddex ugu kala dhigaa, tan koowaadaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaa la yidhi qofka markuu caloosha ka baahan yahay wuu dhargi karaa, oo markuu cunto cuno ku dhargaa, horena ugu sii soconaa. Laakiin markuu qofka qalbiga ka baahan yahay, inuu qofka qalbiga ka baahnaado waa wax adduunka ugu daran. Marka qofka markuu qalbiga ka baahan yahay, markuu maanta hadda markuu duhurnimada qadeeyo, waa inuu ka fikiraa maxaa hadhow casirka casariye ka dhigan lahayd, maxaad ku casheen lahayd caawda, maxaa berri ku quraacan lahayd, maxaad ku qadayn lahayd, maxaa habeen dambe ku casheen lahayd. Marka intaas si uu u helo waa inuu been sheegaa, waa inuu wuxuu doono ku hadlaa, waa inuu wuxuusan hubin ku hadlaa. Inta kasoo hadasha programkan hadda, baaqashada programkan aan ka baaqday, qof kusoo hadla ma jiro wax runa, qof kusoo hadlay wax saxa maanta oo la hubay iyo wax meesha ka dhacay qof kusoo hadla horta ma jiro. Marka waxaan leeyahay tan number one waxaa uga baxayaa, qofka markuu caloosha ka baahan yahay wuu dhergi karaa, laakiin markuu qalbiga ka baahan yahay ma dhergi karo. Waa inuu wuxuu doono sameeyaa, been iyo wuxuu doono. Taas halkaas uga baxay. Tan labaadaan rabaa marka inaan galo. Tan labaad waxaan uga hadlayaa arrinta sida saxda ah ee khilaafka ka imaaday, sababtay ku dhacdaan aan ka hadlaya. Horta number one, aniga waxaa iisoo diray rag baa casuumaadda iisoo diray. Hadal rageed baan kusoo baxay, go'aan rageed baan kusoo baxay, go'aan rageedana meeshaan ku imaaday. Innagoo imaanay hoteelka degan, markii la gaaray xilligii habeenkii inaan isdiyaarino ahayd ee hoos aan u degano hoteelkii aan deganaa le keliya xaflad lagu dhigayo. Marka hoteelka inaan hoos u degano, xilligii laga rabay inaan hoos u degano ka qayb galno programka, baa gabar imaaday gudaha noogu soo gashay. Markaas waxay dhahday "Asalaamu calaykum," iyadoo gabadhii muransan. Markaas waxay dhahday waxaan rabaa, waxaan gabadhii iyadoo leh, waxaan usoo invite garaya Dayax inuu u heeso nin I think madax ah oo meeshan joogo oo kasoo qayb gala programka. Waxay tiri waxaan usoo casuumay inuu ninkaas ani iigu heeso. Ani waa fahmi waayay hadalkii wiilasha isoo casuumay. Wiilal ka mid ah bannaanka joogeen, aniga gudaha ku jiro qolka, ayaga markaa meesha ka bannaanka ah ay ku murmaayeen, ayagaa murmeen. Marka aniga maba gelinba, waa howshay dhamaysteen, hoosaan u degnay. Marka aan hoos u degnay, la rabay xafladdii nooga dhiman tahay albaabka bas inaan ka galno meesha dadku isku diyaarin lahaayeen, dadka modelka ku libisanaya wixii oo dhan. Markaa taaganahay ee gabadha haddana igu soo laabtay, noo imaadaan iyo xaaskeeda meesha isla taagan. Markaa noo imaaday waxay tiri "Salaamu calaykum, haddii aad ka qayb galayso programka waxaa shardi ah inaad telefishin," bay sheegta magaciisa arono ma aqaano, laakiin telefishinkaasna inaad berrito waraysi siiso. Waxaan dhahay "Excuse me sister, maxaa u baahan tahay? Yaana tahay? Intaasa ka timid, intaasa ka socota?" Waxay tiri qofka programkan watay, gabadha programkan oo dhan wadatay waa aniga. Marka aniga hadal uma furin, umana xirin, waa annagoo yani jawaabteeda diidan bay isku imaadeen ayaga. Marka isku imaadeen ayaga yaa dadkii programka watay ee ay isu casuuntay, ayagaa iskhilaafeen, ayagaa isdagaaleen. Waa baxnay, koraan fuulnay. Markaan kor fuulnay haddana waa noola imaaday. Waxaa la yidhi maadaama wiil Cadnaan la dhahaa aan isoo casuumay, Cadnaankii ay imaaday, wuxuu dhahay madaxayga fiir, wejigayga fiir, mar dambe khilaaf xaggaas ah ma dhici doono. Markaan soo laabanay annagoo hoteelka u baahan haddana mar labaad inaan galno, baa wiilashii ka mid ahaa ayagana programkii baa ani gabadhii xaggeeda jiray oo haddana ii sheegeen anina gabadha iyadoo islahaayeen. Marka xaggaygu soo aad waxaan dhahay iga raalli ahaa, waxaan u baahanaa inaan program ka qayb galo, marka ha ii soo dhawaanin oo xaggaas iga tag. Wiilkii markaas, maxaa lahaa ii sheeg, annaga iskhilaafnay iyo wiilkii kaloo aniga isoo dejiyaa is aamurmeen. Markii murankiiba wuxuu ku dhammaaday inay iyagu inta soo baxaan askar isku balbalaan ay isdagaalaan. Programka meesha ku dhammaaday. Qaybta labaad xaggaas aan uga baxay. Marka programka laga hadlaayo, waxaan rabaa marka inaan midda saddexaad u gudbo oo beenta ah ay dadka magaalada wareejinayaan iyo social media iyo YouTube-ka meel walba ay wadaan. Waxaan rabaa inaan kaas si saxa marka uga hadlo ee dadku ka hadlaayaan. Waa arrinta Farxiyo kan saddexaad kusoo gabagabayn doono.
Horta Farxiya waxaan kaga sheegayaa, horta habeenkii Ilaahay baa ila og iyo rasuulkiisa, wax beenana kuma daraayo. Farxiyo inta aniga sawirka ila galaysay ee iyada inta sawirka la galaysay iyadaaba iga badneenba ani oo qofba aan ima rabinba, iyada dadkoo dhan ayada sawir la galayeen oo iyada famous kale ahaydba. So waxaad tidhaahdeen gabar baa intay Dayax u imaaday ay tiri sawir baan kula galaayay, wuxuu yidhi Dayax intaa marka hore Farxiyo intay kasoo fasax qaado. Horta maanyaradaas iyo caqliyaradaas iyo fudeedkaas iyo hadal daciifnaantaas qof ay ka muuqato oo u dhashay oo lagu yaqaanaba Ilaahay igama dhigin oo ma ihi. Tan labaad, marka arrinta Farxiyo ka hadlaysaan, Farxiyo kalsoonida ku jirto ma aha meel inta la yimaado gabar tiraahdo sawir aan kula galo qof maxaa lahaa isha kasoo fasax qaada. Kalsooni darradaasna ma haysa annaga. Farxiyo waa boqorad, sidii boqoradii oo kale u nooshahay. Ragga intay meelaha soo fariistaan arrinta Farxiyo ka hadlaayo oo aan xishoonayn gabar dumaashadood oo aanan hadlin oo aanan inay ka hadlaanba inay qalad tahay ku hadlaayo, Farxiyo waa rag yacni raggaasi ka hadlaayo waa ragga ula nool xaasaskooda sida jaariyada ajnabiga oo guriga uga shaqaysa bay xaasaskooda ula nool yihiin. Tan uma baahno hadal. Waxay u nooshahay sida boqoradii, nin jecel ay haysataa, alxamdulilah. Waxaasoo dhan kalsoonida ay qabto aana wax walba ka weyn. Kalsoonidii qabtana heerkaas daciif uma aha inay tiraahdo gabar sawir ha la gelin iyo qof taageerayaasheedana iyadaaba igu dhiirigeliso, igu soo dhaweyso, tiraahda. Teeda kale dadka aniga taageera iyadayba iga jecel yihiinba aniga oo saxda ah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dadka faaniskayga ah. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa oo.